Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo isagoo iyo wafdi ay horkacayaan waxa ay socdaal ku joogaan gobolka Saaxil, xaruntiisa magaalada Berbera. Waxa ay la kulmeen qeybaha kala gedisan ee mas-uuliyiinta gobolka, waxaana ay booqdeen xafiisyada dowladda ee gobolka Saaxil iyo kaabayaasha dhaqaale oo ay ka mid tahay warshada magaalada Berbera iyo weliba goobaha waxbarashada. Maxamed Cabdulaahi Soo Fariiste ayaa warbixinta nooga soo diray magaalada Berbera.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ilaa maalintii shalay ku sugnaa magaalo madaxda gobolka Saaxil ee Berbera, xadhkahana ka jaray mashaariic dhowr oo laga hirgeliyey magaalada Berbera, ayaa maanta kormeer ku soo maray goobo ka mid ah xafiisyada dowladda iyo waxbarashada. Waxaanay goobahaasi ahaayeen xafiiska cashuuraha beriga Berbera, xarunta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil iyo dugsiga sare ee Bursade Secondary School. Waxaana ku wehelinayay madaxweynaha kormeerkiisaasi wafdigii ballaadhnaa ee la socday oo ay ka mid ahaayeen wasiiro dhowr ah iyo madaxda hay-adaha dowladda ee gobolka Saaxil. Madaxweynaha ayaa waxaa xarunta wasaaradda waxbarashada oo dibudhis ballaadhan laga sameeyey madaxweynaha warbixin oo ka siisay wasiirka waxbarashada Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan, iyadoo oo sheegtay in dibudhiskaasi xarunta waxbarashada gobolka Saaxil uu ugu deeqay xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Turkiga.
Madaxweyne, halkan aynu fadhinaa waa xaruntii wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil oo hore aad u burbursanayd, meelo qaarna aanay dhisnayn. Waxaa noo dhisay xafiiska prime ministerka ee Turkiga, TIKA qolada la yidhaahdo. Waxay noo repair-gareeyeen xafiisyadoo dhan, hoolkana way dhiseen, qalabkana iyagaa dhigay. Runtii si wanaagsan oo muglena way noogu dhiseen.
Dhinaciisa madaxweynaha Somaliland ayaa isaguna ku ammaanay wasaaradda waxbarashada iyo guud ahaan maamulada hay-adaha dowladda ee gobolka Saaxil dibudhiska ballaadhan ee ay ka wadaan guud ahaan gobolka iyo goobaha bilicsan.
Maasha Allah, aad iyo aad baan ku hambalyeynaya muxuu ahay hawsha fiican aad qabateen. Turkigana waa uga mahad celinayna hawsha fiican ay nala qabteen, waana progresskii horumarka ka muuqda muxuu ahay gobolka caam ahaan. Educationkuna de waa taas, waa ka iyana waa hawshaasay ka mid tahay. Marka aad iyo aad baan idinku hambalyeynaya wasaarad ahaan iyo staff ahaan iyo ahaan.
Kadibna madaxweynaha Somaliland ayaa booqday dugsiga sare ee Bursade Secondary School oo sanadkan guulo waaweyn ka keenay imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare. Waxaanu madaxweynaha Somaliland halkaasi kula hadlay ardayda dugsigaasi dhigata oo aada u tiro badnaa, isagoo oo ku hambaliyeeyey guushii ay kasoo hooyeen imtixaankii shahaadiga ahaa ee sanadkan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay halkayda ku imaado aniga waftigayla socdaaba. Waan ogahay, waa la ii sheegay inaad sanadkan iskuullada ugu sarrayseen, imtixaanadii ugu sarrayseen oo kuwa ugu horreeya ahaydeen. Aad baan idin hambalyaynayaa, aad baan idin bogaadinayaa. Ilaaha idin siyaadiyo. Guulaysta, guulaysta, guulaysta.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.